Facebookga waxaan u soo galaa yacni xaajiga mustaqbalka inaan ka raadiyo, sidoo kaleeto asxaabteeda dunida dacladeeda ku kala baahsan inaan waqti isla qaadano, wararka inaan ka dheehdo iyo wixii markaa cusub.
Badanaa Facebook markaa u fiirsatid, maalmaha qaar wuxuu kuula ekaanaa Facebook maxkamad, maalin cisbitaal uu noqonaa, maalin masaajid. Waxaa arkay qof ku dhahay: "Waa xanuunsanaha, la iisoo duceeyo, maanta xaaladdu waa xun tahay." Oo hadduu xanuunsan yahay, laba wadaad ma wacdo, qur'aan ma la saaro. Haddana waxaa arkay qofkiioo hal maalin waalidkiisa sawir uu ku xaday camal miyaa ma taqaanid, ama iyadoo la faraxsanyo sawir la soo galay, soo dhahayo: "Maama macaanto, hooyaday saas waaye, hooyaday kan waaye." Qofkaas saas dhahaayana qaando saas u sii jeedo ama bakeeri dhulka saas u yaalo soo qaad, waalidkiis ma ku karaan, waa kaa yaabinaya.
Waxaan daawanayay daqiiqado ka hor gabadh heesaysa oo jirkeedu asturan yahay oo indha shareer xiran. Maxaa ku kalifay gabadhan iyada oo shareeran oo asturan oo jirkeedu uu asturan yahay, waxba laga arkaynin, in ay niikiso oo ay heesto oo ay laba nin dhexda u gasho oo muuqaal cajiib ah runtii?
Facebooka iyo baraha bulshaduba waxay noqon doonaan meesha keliya ee lagu soo ururi doono caalamka ama mustaqbalka dambe. Sidoo kale wuxuu noqon doonaa ama noqon karaa meel layska dhaxlo, heer wiil uu ka dhaxlo aabbihiis, gabadhuna ay ka dhaxdo dhaxasho hooyadeed.
Kuwaas marka laga soo tago, xogaha maalinlaha ah ee maalin kasta ee maxaa la yidhaahdaa, ama arrimo bulsho ku saabsan ama dhaqaale ku saabsan ee sidii la doono loo qoraayana waa been kale. Ilmaha maalin kasta maalin kale lasoo gelina, waxaa leeyahay cunugaa meel hebel ee kilida lagala baxay, xaafad hebel, xaafaddii haddaad wacdo waa been wixii Facebook le lagu soo qoray.
Social mediahu war hooy sidaa maaha,